Awrka 70 ilaa 80 milaa weeye u weyni.
Orgiga 15,000 baa la siinaya sayladda.
Orgigaa weyn soo maa?
Orgigaa weyn 15,000 baa u dheeraadeen.
Ay looda inooga timaadaa?
Waxay nooga timaadaa baadiyahan oo dhan bay ka wada timaadaa ilaa iskuul Ogaadeen.
Xoolahan hor jooga ma lambar 1 ba mise waa lambar 2gii?
Mayana, waxa weeyaan tuugii.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan, goor idin tahay wanaagsan.
Saaka waxaan ku suganahay
Waxa weeye sayladii Harta Sheekha. Halkan ayaa waxa weeye lagu iibsanayaa ishinka noocyadooda kala duwan, dibidii, warankii iyo geeliba. Qiimayaal kala duwan baa goobtan waxa weeye laga kala siisanaya. Muuqaal qurux badan baan kasoo diyarinaya saaxiibayaal, anoo wareysan doona dilaalinta iyo dadka goobta ku sugan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, doona noo joogtaan like noo saar. Isla socod wanaagsan.
Sidaa saadhiga naga sii. Masaakada isaa naga sii.
Waxa weeye saaxiibayaal, qaybtana jooga waxa weeye qaybtii lagu iibinayay adhiga. Saad arkaysaan halkan oo dhan waxa weeye adhigiibaa lagu kala iibsanayaa, wana waaweyn oo waxa weeye meelo kala gedisan laga keenay. Sidoo kale waxa weeye qaybta dhankaana waxaa lagu iibsanaya waxa weeye dibidii iyo geelii. Walow aanan tegin xaggaana waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Goobo kala duwan oo Itoobiya ka mid ah iyo dhulalka Soomaalida ayaa xoolahan laga keenaa. Bal information kaasoo dhammaystiran saaxiibayaal waan idiin soo duubi doonaa, isla socod wanaagsan. Waxa weeye saaxiibayaal, maamadan baa nooga warrami doonta sixirka waxa weeye xoolaha saaka. Waxa weeye waa lambar 2gii baan fulayaa. Oyo, soo dhow, magacaaga?
Saaradda Har baa la yidhaa.
Oyo, bal waxaad nooga warrantaa horta xoolahan hor jooga ma lambar 1 ba mise waa lambar 2gii?
Mayana, waxa weeyaan tuugii.
Waa 2gii. Maanta maxay marayaan?
10,000 baa aniga layga siiyey.
Yaa?
10,000 baa aniga layga soo siiyey.
Waay.
Anaguna ilaa 15 ayaan rabaa.
Ayaad rabtaa?
Haddii Ilaahay idhaa.
Xaggay nooga yimaadaan xooluhu?
Waxaanu ka keennaa Qabri Bayax oo kale. Xaggan miyada kabaabida Harta Sheekha.
Waay.
Dhulkaas ban jiingada kariiray ayaana looga keenaa.
Ayaa laydinka keenaa?
Haa.
Si fiican.
Annaguna masaariiftaanu ka sii daynaa.
Si fiican.
Waa maxay hayday, waa nalaga iibsadaa.
Sax.
Taasaa dee maxaan ku nolol maalmeedka iyagaanu ka helnaa.
Maasha Allah. Xaggeed geysaan xoolaha?
Waxaanu ka keennaa Qabri Bayax, halkanna waanu ku iibinaa.
Marka xaggaa loo raraa?
Waxaa loo raraa ilaa Yamanta iyo dhulka ragga mushtarkaa naga iibsada.
Ayaa mushtarka?
Haa.
Oo xaggee geeyaan talow?
Ilaa Yamantay geeyaan.
Yamanta?
Sax. Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxa weeye saaxiibayaal, halkan imanka waxa weeye adhiga weli badi muu iman baa la yidhi, markaa weli wuu soo socdaa. Bal waxaan tegayaa qaybaha kale ee hangarada lagu iibinayo dibida iyo waxa weeye geela. Kuwaasaan soo eegaynaa, waa ku soo noqon doonaa qaybtan insha Allahu tacaala. Baalka imisa la siinayaa maanta orgiga? Imisa la siinayaa maanta?
Orgiga waxaa la siinayaa.
Ha. Haye.
Waxaa la siinayaa orgiga ugu dheer 15,000 sayladda number 1.
Xagga sare eeg.
Orgiga 15,000 baa la siinayaa sayladda.
Orgigaa weyn soo maa?
Orgigaa weyn 15,000 baa u dheeraadeen.
Haye.
Wankunoo 15, 16.
Maanta intuu maraya? Bal qiimaha noo sheeg.
Qiimaha ugu sarreeya sayladda ariga wanka orgiga mise wanka?
Wananka iyo orgida labadaba.
Wananka iyo orgidu 15,000 iyo 16,000 weeyaan sayladda orgida, sayladda ugu dheer qiimaha.
Maasha Allah.
Aa, way bare.
Markaa waa qiimaha ugu sarreeya.
Waa qiimaha ugu sarreeya sayladda weeye.
Si fiican. Xaggay nooga yimaadaan xooluhu?
Xaggu waxay nooga yimaadaan Kililka Shanaad iyo deegaanada Soomaalida degto dhaba ka yimaadaan.
Waay.
Haye.
Maasha Allah.
Wakaa.
Ma la odhan karaa sayladdan waa saylada ugu ballaadhan?
Sayladaha ugu ballaadhnaa kililka ka mid tahay, uguma ballaadhnee. Laakiin sayladaha ugu waaweyn kililka ka mid tahay Dhagax Buur iyo Goday iyo Harta Sheekh iyo Baabuli ee deegaanka Soomaalida ku yaalla ayay ku jirtaa, sayladahaasay ka mid tahay.
Waay, noocyadii baa lagu iibiyaa xoolaha?
Inkastoo imika abaar jirto, xoolaha waxaa lagu iibiyaa geela, looda, saddexda nooc waa lagu iibiyaa xoolaha ee mooshinka xoolaha Soomaalida.
Si fiican. Maanta maxay wanayaan wananku, maxay marayaan maanta?
Mananku waxay marayaan ka ugu sareeya waa 15, 16, waxa kalena way ka hooseeyaan 14, 13, ilaa dhaqanka oo 10,000 ilaa 11.
Waa lambar one. Marka adhiga ka war haysa adu soo?
Ariga waan ka warhayaa, looda haa.
Loodana?
Loodana waan ka warhaynaa.
Waay, maxay
Dibiga ugu weyn waa 150,000.
Ee number one kaa la siinayaa. Awrka ugu weynna waa 180. Geela dhaqankiisa waa la mid. Xooluhu way fiican kasta abaar jirta sanadka.
Si fiican.
Haddana xooluhii fiican bay ku hayaan suuqyada.
Dadkayna daawanaya maxaad leedahay?
Dadkana daawanaya waxaan leeyahay, xoolaha si fiican ha loo kala iibsaan leeyahay, lacagtana si fiican ha loo kala qaato.
Inta saaxiibayaal, waxaan soo galay waxa weeye qaybtii lo'da iyo geela. Waxaan joognaa qaybtii geelaan joognaa. Halkan waxaa lagu iibinayaa geela. Ninkan odaygaabaa waxa weeye nooga warrami doonaa warbixinta geela. Soo dhow walaal, magacaaga?
Magacayga walaal Xasan Qodaxaad ayaa la yidhaha. Aad iyo aad baan idiin salaamay, waan soo dhaweynaya. Waxaan joogaa sayladda Harta Sheekha. Geela qaybihiisa kala duwan ka warramayaa. Wuxuu geel u qaybsamaa laba nooc ama ilaa saddex nooc buu qaybsamaa. Dhaqan yar yara, dabaax, geeluhu awra iyo halo. Awrka 70 ilaa 80 meelaha weeye u weyni. Hashu ilaa 90, 120 meelaha weeye iyadoo dabaax. Geelu wuxuu ka yimaadaa deegaankan aynu joogno buu ka yimaadaa inta badan oo degmada Xarshimeed u badan ayuu ka yimaadaa. Qaybtan inaga xigtaha koonfureed oo faafantaana uu ka yimaadaa. Geelu markaa laba nooc buu, saddex nooc buu qaybsamayaa. Wax waa dhaqan oo magaalada gudaheeda lagu dhaqdaa. Aaranka yaryar waa dhoof oo waa qaalimo, dibadda u baxaan. Dabaaxa halaha iyo awrtu waxay tagaan Hargeysa. Marka insha Allahu saasuu geelu qaybsan yahay. Waxaan halkan ka baafinayaa ama ka yaboohinayaa oo asxaabta ku xidhan aan doonayaa inay gaadhsiiyaan dadka meel dhow iyo meel dheerba geel baadi ah oo laba ah oo muddo 3 sannadooda uu nin haysto uu maalo. Geelaas laba halaad weeyaan. Hal waa hal ilaa shan dhal ah oo qurbac wadato oo kal hore dhashay. Halla waa hal laba dhal ah oo iyadoo sanadka ayay dhashay oo waxay dhashay ilmay dhashay waa irmaantay. Geelaas wuxuu leeyahay laba alif iyo dacal midigta ah oo isku dhan ah, waana isku geel. Waxaa geelaa loogu soo hagaagaya Harta Sheekha ayaan yabootisa ayaa loogu soo hagaagaya, halku joogana annagaa geyn doona geela. Geelaas wuxuu leeyahay marka qofkaasi garta laba alif iyo dacasha geela. Waan sheegnaa, dhegeyso, waanu sheeganay laba alif iyo dacal buu geelaasi leeyahay, laakiin laba calaamadood qarsoon bay helaasi leeyahay, laba calaamadood qarsoon. Cidda sumadaa sheegatay geela ee soo yaboysa labada calaamadood qarsoonna way raacinaysaa. Waxaan aad iyo aad marka hadda aan maaragtay ugu soo dhaweynaya iyo asxaabta inay geelaa baafiyaan, ay dadka meel dhow iyo meel dheerba gaarsiiyaan. Waa geel Soomaaliyeed weeyaan. Lambarka laga soo xidhay waxa weeyaan 15 70 79 55.
Dah, dah, Xasan. Waxa weeye imanka qaybtan waa qaybtii looda. Maamadan baa ka dambaabto, waxa weeye iibinaysa. Soo dhow, Magacaaga maxaa?
Ana iibiya. Magacayga Amine Yuusuf Cabdi hooyo.
Waay, halkan waxaad ku iibinaysaa looda.
Halkan loodaan ku iibiyaa.
Waay, maanta qiimayaasheedu noo sheeg.
Waan kuu sheegay: 95, 90, 80, 55, 50, 45, in walba waan siistaa. 180 waa lambar one, aan ma iibiyo. Noocaa dhexaan iibiyaa. Baac mushtarkaa iibiya, caashiqushi baan ahay. Anu halkanaan ka soo kaxeeyaa, halkana waan joojiyaa. De waa halkaasaan ku ganacsadaa, arsaaqada Ilaahay iga siiyaa.
Si fiican. Markaan kuwan iibinaysa maxay?
Kuwani waxay kaasi waa 90. Kaasi waxa weeyaan 50. 80, 85, 65, 35, 40, 50, 35 baa u yar.
35 baa ugu yar.
35 baa u yar waxaan iibiyo.
Waay, xagay looda inooga timaadaa?
Waxay nooga timaadaa baadiyahan oo dhan bay ka wada timaadaa, ilaa iskuul Ogaadeen, intaa Isaaqan oo dhan way ka wada timaadaa. Haa, halkan baan anu ku iibiya, halkan baan kasoo iibsadaa, halkana waan joojiyaa. Lacag baa laga saaraa.
Markaa miyaa la dhoofiyaa mise?
Haa, Wajaale naga iibsata. Haa, Wajaale waa la dhoofiyaa. Wajaale naga iibsado, baadiyahana kuwa yaryarna baadiyahana naga iibsada, kuwa kalena waxa naga iibsada Wajaale.
Si fiican.
Haa hee.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenu guntiga gabaabadkiibu iskaga jira. Ninkan waxa weeye ninka kamarada inoo hayay, Nimcaan, ee magaalada igu soo dhoweeyey. Nimcaan, bal ka war sayladda maanta.
Sayladda maanta wataa jaamka hadda waa la iskugu yimid. Wataa jaamka meesha waa sayladda geeska Afrika ugu weyn.
Soo ma?
Haa.
Markii hore nimi wuxuu weeye sayladda waxa la yidhi waan ku soo kalahnay, laakiin xoolaha badigooda 9-ka iyo wixii ka dambeeya ayay yimaadaan. Maxaa sababaya?
9-ka baabuurta caanaha ayaa soo daahayo, inta baabuurta caanuhu soo wadaan baa la sugayaa. Adhigan waxaa keenay baabuur caanaa, baabuurta caanaha keenay dhammaantood.
Soo ma?
Haa.
Imika waxaad arkaysaan inay il yarto isqabatay, il yarto. Markii horena waxa weeye way marnayd aan nimi. Marka xoolo aad iyo aad u fara badan oo meelo kala gedisan ka yimi baa waxa weeye goobtan lagu iibsanaya, oo waxa weeye lo'dii iyo dibidii iyo geeliiba. Akhiina asxaabta waxaan leeyahay.
Asxaabta waxaan leeyahay ninkaas wuxuu marayaa YouTube-ka, dhanka YouTube-ka wuxuu marayaa 9600, 10,000 ku tuuraan leeyahay.
Way daawadaanuune ku canaana.
Way daawadaanuune, muuqaalka like-ta iyo share-ta badiyo, meel fog gaarsiiya.
Ninkan way mise jir baa kaas? Afar jir baa? Waa shan jir baa? Shan jir weeye. Xagaa laga keenaa wey? Naasireed baa laga keenaa. Halkana waxaa lagu iibinayaa waxa weeye xasiid baa lagu iibinayaa, xasiid. Saaxiib, anugu Waan cunay baashan, waan cunay baashan.
Xasiidan hore ma cuntay?
Xasiidun baa la dhahaa meel.
Baashan xasiid baa la yidhahdaayo, magaalada Harta Sheekh tan baa lagu cunaa marmarka qaar.
Way.
Yaa.
Imise u qaybsataa?
Waxay u qaybsataa, labay u qaybsataa.
Way.
Cadday iyo casi. Yaa, caddaydaa ugu macaan markaa, waa tan caddaydiyo.
Ta dhashaaqada la dhahaa waa ta noocee?
Waa tan.
Soo ma?
Caddaydana badanaa cunaa. Casi iyo cadday bay u kala qaybsataa.
Markaa saaxiibayaal, baashan waxaa la siinaya 70 oo $0.7 meelaha u dhigmaysa, 70 bir baa la siinaya, soo ma? Ah, marka waddanka way soo goynaa, hadday kasoo goyn lahayd way ka jabnaan lahayd. Waana waxa weeye cuntooyinka lagu iibiyo ee dadka waxa weye xoolaha iibsanaya ay ka faa'iidaystaan ee energy ku qaataan wey. Aad baan idin salaamayna saaxiib. Muuqaalkeena bartan baan kusoo gowgalana. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar, door noo joogtana like noo saar. Aad iyo aad baan idin salaamayna.